Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay kusoo dhaweysay wafdi ka socda hay-adda caafimaadka adduunka. Siduu ku waramayo waryahayaga Xabiib Axmed Cali.
Wafdigan oo uu hogaaminayay agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay ee xafiiska sare ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Peter Salama, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xubno ka socday wasaaradda. Mas-uuliyiinta ka socday WHO ee dalka soo gaaray ayaa muddada ay joogaan waxay wasaaradda caafimaadka kala shaqayn doonaan sidii loo fulin lahaa shaqooyin badan si loo helo qorshe caafimaad oo loo dhan yahay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, ayaa xustay in mas-uuliyiintan ka socota WHO ay booqan doonaan meelo badan oo ka mid ah dalka si ay ugu kuurgalaan xaaladaha caafimaad.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda WHO, wafdi heer sare ah oo ka kooban ilaa iyo 13 qof. Wafdiga wuxuu daba socday booqashadii uu ku yimid agaasimaha guud ee EMRO, Dr. Axmed Almandari, imaatinkiisii ayuu daba socdaa. Wafdiga waxay u yimaadeen inay nagala shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa, looga shaqayn lahaa qorshihii caafimaad loo dhan yahay ee loo fuliyey dowladda Soomaaliya, loo qoray, ay u qortay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay meelo badan oo ka mid ah meelaha degdeg, xaaladaha degdegta ah ee shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, ee dhaqaalaha caafimaadka, meelo badan oo ku dhisan yahay organizationkooda ayuu ka kooban yahay. Waxay naga kaalmeynayaan sida loo fulin lahaa qorshahaas oo afka qalaad loo yaqaano Universal Health Coverage Roadmap for Somalia. Wafdiga waxa uu ku yimid martiqaad iyo codsasho ka timid wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Waqti badan ayaa la sugayay iyadoo ay hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wuxuu booqan doonaa meelo ka mid ah Soomaaliya si ay ugu soo kuurgalaan xaaladaha. Waxaan rajaynaynaa inaan la qaadana waqti badan oo munaaqasho ah sidii xal loogu heli lahaa waxyaalo badan oo annaga hadda aan ku taminayna inaan ku horumarino caafimaadka.
Agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay ee xafiiska sare ee WHO, Doctor Peter Salama, ayaa dhankiisa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay leedahay qorshe cad oo ay kula jaanqaadi karta adduunyada.
Sida wasiiraddu sheegtay, waxaa iska cad marka aan fiirino barnaamijka higsiga horumarka, gaar ahaan barnaamijka SDG 3 ee caafimaadka, ma gaari doono hadafyadaasi ilaa aan ka helno hab aan uga shaqaysiino xaaladaha cakiran ee lagu jiro sida Soomaaliya oo kale.
Wafdigan ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa muddada ay dalka joogaan waxay wasaaradda caafimaadka kala shaqeyn doonaan sidii loo gaari lahaa qorshe caafimaad oo loo dhan yahay. Xabiib Axmed Cali,